SBI ma aha markii ugu horreysay wax bixiso. Anigu raggii SBI la shaqayn jiray baan ka mid ahaa, iminkana la shaqeeya. Gobollada waxay ka qabateena waa garanaynaa. Gobolkanna iminka si fiican bay ugu soo jeesatay, saynu dareemayna, waynu wada aragnaa dhammaanteen. Waana ku hambalyeynayna ganacsatada uu Maxamed Jaax hormuudka ka yahay caawa xafladdan ku guulaystay. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 waana soo dhaweynaa.
Marka labaad, anigu SBI ninkii dhagoola ee ka shaqeeya ninkii u geeyey baan ha iga qabatay. Walaalkay baa dhalay, nin dhagoolaha buu ahaa, ragganoo dhan buu la soo shaqeeyey, waanu la shaqeeyaa. SBI wax badan baa laga faa'iidayaa.
Maalkaa kuu barakeeye Maxamedow, targetka aad fadhiya meel ka sii fiican gaadh.
Ugu horeyn ganacsada Bilaal waanu hambalyaynayaa, sidoo kale ganacsatada kalena waanu hambalyaynayaa fursadda wanaagsan ee gobolkooda soo gaadhsiiyeen.
Barnaamijkan ujeedkiisu wuxuu ahaa inaynu dhiiri gelinno macaamiisha dadaalasa ee ku xidhan ee shirkadda SBI Coca Cola iyo warshadda caanaha ee Elis. Markaa 6dii bilood ee sanadka ugu horreeyey waxaa jira meerado fara badan oo guulaystay oo haadiyado kala duwan ku guulaystay. Markaynu ka hadlayno gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaa jira shan meheradood oo guulaystay oo ku guulaystay abaalmarin lacageed iyo abaalmarin gaadhi ah. Qof kastaaba uu soo dadaalay, meerado kaloo fara badan oo iyagu dadaalay baa jira, laakiin gartu laba ninkama wada qoysliso, kolliba qofunbaa guulaysan lahaa. Inta dadaasho waa mahadsan yihiin.
Waxaan halka ugu hambalyaynaynaa ganacsadayaasha kala duwan ee ku guulaystay abaalmarinaha kala duwan, hadduu yahay Bilaal iyo hadduu yahay ool ganacsade oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii ka degme ahaan farxad bay noo tahay, waana soo dhoweynaynaa in sidaas si leeg loo abaalmariyo dhammaan bulshadayada iyo ganacsatadayadana. Waanu ku faraxsannahay inay ka qayb qaataan tartanka qaranka oo Hargeysa looga soo kicitimo oo lagu abaalmariyo degmadoodii iyagoo jooga.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda SBI ahna Coca Cola, shirkadda weyne Coca Cola. Annagana wixii nala guddoonsiiyey Ilaahay ha noo barakeeye, noogu duceeya. Shirkadduna Ilaahay iyana hantideeda ha u barakeeyo.